Meelo fara badan oo ka mid ah countiga Gaarisa oo xaafidul Qur'aan carruurta lagu baro ama dugsiyada oo lagu tartamayo, ilmo yar oo 8 jir iyo ka kore ay ku tartamayaan akhriska Qur-aanka Kariimka. Waa shay waxaan u mahadcelinaya culummada magaalada iyo waalidka iyo ardaydan oo ka imaadeen iyo macallimiintooda iyo waalidkood. Waa shay muhiim ah oo wakti kastaa la qabta bisha Ramadaanka, bisha kariimka, bisha barakaysan, bisha Qur-aanka la soo dejiyey inaan qabanno. Marka culummada iyo jamciyadda uu weyn yahay Sheekh Xasan, mahad weyn ayaa idiin celinayna. Garab baana idiin nahay inaan habeen iyo maalin aan garab istaagno oo aan raadinno muslimiin meelay joogaanba waddankan oo rabaan inay ku bixiyaan xoolahooda xagga jidka Ilaahay ama fii sabiilillaahi. Marka sanadka dambe haddaad rabtiin inaan sii ballaarino, inaan raadinno ilmaha ku guulaystaan number one-ka iyo number two iyo number three-ga, inaan u raadino ticket oo ayakiya waalidkooda xajka ay aadaan. Taas diyaar baan u eh, ani nafteedaa diyaar u eh inaan cunuga ugu horrayn doono asagiyo waalidkii inaan xajka u diro. Markaasay noqonay marka in lagu tartamo. Laakiin hadday carruurta imaadaan oo ay tartamaan, waxba ayna helin, markaa tartanka hoos uu sii dhacaya. Marka maalqabeenka magaaladana iyo muslimiinta meelay joogaanna waxaan rabnaa arrinkan intuu inay kala shaqeeyaan jamciyadda oo carruurta 10-ka ugu hore la siiyo zawaad ama la siiyo wax ay kuwa kale ay ku daydaan oo ay dhahaan sanadka dambe anigana waxaa noqonayaa number one. Adduunkan hadda waxaa la ogaaday tartanka Qur-aanka Kariimka, ama ha lagu qabto America ama ha lagu qabto qaaradda Africa, meel kasta, Tanzania, Kenya, Etoobiya, ama ha lagu qabto Khaliijka, hataa waddamada Dubai, dadka ku guulaystaan waxay noqdeen badi carruur ka soo joodaan bulshada Soomaalida. Sanadka haddii u dambeeyey, wiilkii ugu horreeya ku guulaystay tartankii lagu qabtay adduun weynaha magaalada Dubai, wiil Soomaali oo u dhashay, waalidkiisu uu joogo Minnesota, oo Qur-aanka lagu baray Masjidul Abubakar, masjidka weyna ku yaalo magaalada Minnesota, America, wiil Soomaali ayaa ku guulaystay adduunka idil. Tanzania waa la mid. Xalay hataa waxaan arkaya nin culumo ah oo Soomaali ahayn oo Yurub ka soo hadlaya oo leh ummadda Soomaalida laba shay ayaa lagu bartuu yidhi: akhriska Qur-aanka iyo tartanka Qur-aanka adduunkoo idil, iyo wuxuu dhahay haweenkooda oo xijaabka toos loogu ugu noqduu dhahay astaan. Waddamada Carabta wuxuu xijaabka laguma arko, waxaa arkaan si qaawan hadda Turkiga, America, laakiin Soomaalida meel ay joogaanba, magaalo yar iyo weynbu, hooyooyinkeenna iyo gabdhaheenna iyo xaaskeenna ee bulshada Soomaalida waxay tusaale weyn adduunka muslimka u tuseen inay xijaabka ay wakhti kasta ay muhiimad siiyaan. Siduu Sheekh Cali Guurana sheegay ee Sheekh Cabdiraxmaan Wardheerana, magaaladeenna waa magaalo loo aqaano arrimaha diinta. Hadda shacabka Gaaris moogo, laakiin arrin markuu imaado xasaasi waddanka ilaa Jamia Mosque, arrin xijaabka kale waxaa la weydiiyaa culummadii Gaaris mowqifkooda muxuu yihi, culummadii Gaaris maxay dhaheen. Kabacdi ay Majlis Alculamaa iyo komitida Jamia Mosque iyo muslimiinta kale ay mowqif qaadanayeen.
Marka waa nasiib baan leenahay, culammadeenna way dadaaleen, annagana garab baan u nahay. Madaarista iyo dugsiyadana way bateen. Waxaan rabaa hadda weliba dugsiyada in garab loo noqdo. Dugsiyada waxa la iloobay way yihiin, madaarista iyo masaajidyahan xoog bu saarnay. Marka waxaa arki dugsi meel ku yaallo oo iska dumaayo, dugsi waxaa arki oo 200 oo arday oo masaakiin ay Qur-aanka lagu baraayo, oo salaadii dambe nin baa imaan, wuxuu dhihi: "Meesha anaa iskale, iiga guur." Meel ugu guuri ma hayo. Marka muslimiintana waxaan leenahay, guryihiinna, boroodkiinna hadduu dugsi ku dhex yaallo, sadaqaa idiin socota, inaga hataa ajir baad helaysid. Salaaddii aad soo kici, aad dhihi: "War meesha iga guur, laba qol aan ku dhisan rabaaye." Labada qol iyo dugsiga isku fiiri, kee horta wax weyn kuu taray adi? Marka dugsiga waxaan rabnaa culummada inay ayakana ay garab igu noqdaan oo dugsiyada aan xoog siino oo buulooyinka ku yaallaan. Jamciyaddan waxaan rabnaa inaan idinkana arrinkan aan sii wadiin oo arrinkan u noqdo arrin maaragtay ardaydayna ay noqdaan arday egay inta ku tartamaan, haddana waddamada kale iyo adduunka kale aan u dirno ay soo tartamaan. Inay meeshan keli ku haraan ma rabno. Waxaan rabnaa wiilka meeshan qaatay number one inuu noqdo, inuu ka tartami karo tartan ka socdo Dubai, tartan ka socdo Nairobi, tartan ka socdo Mombasa, oo la sameeyo waddanka Kenya tartan asaga khaas u ah oo magaalooyinka iyo countiyada waddankan ay ku tartamaan. Marka taas culummada magaalada iyo culummada kale ee waddanka ayaan ka tashanaynaa, sifa aan u tagna stadiumka weyn oo ku yaalla Nairobi oo Nyayo Stadium. Hadda Tanzania waxaa lagu qabtaa stadiumka lagu qabtaa oo meel kastaa la iskaga imaada. Marka waxaan rabnaa inaan annagana aan Kenya idin isku keenno oo wanaagga Islaamka la arko. Sheekh wuxuu yidhi waa inaad kutub af Ingiriis lagu tafsiiray u geyso Uhuru Kenyatta iyo Ruto. Taas Isniintaan sameynani waan u geyn. Isniinta weli madaxweynahan ballan leenahe. Markaan midda kale madaxweynada buugga laii soo dhiibay, culammadii Gaarisa kusoo dhiibeen de niyo waxaa dhici kartaa inuu ku muslimo sooma. Marka ani taas amarkaas waan qaadanaya. Midda kale, Sheekh Xuseen ayaa asagana iyo komitida masaajidka ayaan mahad weyn u celinayaa. Waa masaajid ku yaalla magaalada bartankeeda. Waxaan rabnaa weliba inaan haddana aan fariisano oo masaajidkan intuu la weyneeyo oo dhulkiisa la ballaariyo. Waxaa maadaama ay centerka magaalada ku yaalla, masaajidyaha ku yaallaan centerka magaalada, masaajidyaha kale way ka duwan yihiin. Hataa sidii la sheegayay, tartankan ka socda meesha dadka suuqa jooga guddi way maqlahayn. Marka meel wuxuu ku yaallaa muhiimad ah, microphonekiisa iyo dacwada iyo gogashiisa iyo meesha weysada iyo musqullada waa inaan iyadana aan xoojinno. Weliba culummada waxaan ka baryi lahaa hadda maadaama aan qabno gaari meydka qaadi, masaajidka inaan meel raadinno iyadana meydka lagu dhaqo, meydka lagu dhaqo oo aan dad qorno oo la habeeyo oo aan ka dhisno hataa meel habeen hadday dhacdo accident ay dhacdo, meel meydka sidii masaajidyaha Nairobi oo kale iyo South C, meel maaragta qaboojiye oo meydka lagu hayn karo. Marka waxaan rabaa magaalada inaan hadda aan horumarno. Alxamdulillah, hadda gaarigii zaaid u shaqaynaya, nin fiican oo dareewal nagu wada, habeenkii 10 jeer haddii loo yeero wuu taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan taas sii wadaajino oo masaajidaha maxaa muhiim u ah in meelaha lagu weysaysan la habeeyo oo taangiyo biyo kor la saaro oo loo fududeeyo muslimiinta, musqulo fiican, meesha weysada, masaajidka meesha lagu tukan kelimo, gudaha kelimo masaajidka weysada iyo musquladana waa shay muhiim ah. Iyo hataa la hagaajiyo meel qofkii baabuur wato baabuurka uu dhigan karo, meel ha aan hagaajin hataa kabaha intii la geliyo lagu xiri karo masaajidaha saa aragteen. Marka culummada waxaan rabnaa inaan guriga Ilaahay aan habayno. Chairmanka waxaan dhihi lahaa, ardayda iskuulka dhigtaan ayagana hadday Qur-aanka barteen yaa laga reebin. Waxaa dhici karta inuu iskuulka ugu dhigto, laakiin waalidkii habeenka idin lagu dadaalayo Oo uu yahay wiil fiican oo saalax ama gabar fiican. Hadda weli gabdhihii ma arkin. Chairmanka waa inoo sheegay gabdhaha way ku jiraan, sooma? Maasha Allah, or gabdhaha waxaan lahaa meesha wiilash baa fadhiyaan, gabdhihiina way joogaan. Marka waxaan rabaa, sheekh, xogaago baarlamaanka markii la keeno sharci, xoogaa waxaan ku sameynaa isbeddel oo la yidhaha amendment. Waxaan rabaa sharciga jamciyadda bal sanadka dambe nimankan iskuullada dhigan oo ayakana dadaali oo Qur-aanka baran, ayakana in lagu soo daro la yidhaha balbalakaale tartama, sifa ay kuwa iskuulkana la dhiganayiin ayakana aan usoo dhaweyn. Waalidkan waxaan dhihi lahayn shay ka fiican ma laho oo adi faa'iide ku ah oo sadaqa ku ah markaad geeriyoodo, inuu cunugaada uu Qur-aanka uu barto, inuu cunugaada uu noqdo xaafidulqur'aan. Waalid kasta oo magaaladan degan ama maqlaayo, shayga kugu muhiimsan cunugaada iskuulka iyo tuitionka iyo balaayada aad ku waddo waxaa kaaga muhiimsan cunugaada iyo wiilkaada iyo gabadhaada inay noqdaan xaafidulqur'aan. Adig bay ajir ku tahay, adiga hadhow lagu weydin doonaa. Hadduu noqon waayo, waa lagu weydin, maxaad wiilkaada iyo gabadhaada u bari wayso? Marka waddankana waa muslimiinta.